Shuceyb Dhaqane Cali iyo Ciise Isaaq Hindooy oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Shuceyb Dhaqane oo Al-Shabaab u shaqaynayay muddo 2 sano ah ayaa kaga biiray deegaanka Cabdi Caagweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana hoos yimaada Halgan una qaabilsanaa xisbida. Waxaana uu sheegay in uu u dulqaadan waa ururka argagixisada Al-Shabaab ee dadka deegaankaasi ay ka qaadi jireen lacago baad ah. Waxaana uu sheegay in uu go'aansaday inuu isaga soo tago oo uu isu soo dhiibo ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Buulobarde.
Anigoo Shacaab Dhaqane ah oo Shabaab la shaqeynayay 2 sane oo haddana kasoo goostay. Marka waxaa uu soo goostay dadka masaakiinta oo silacdilinayeen oo lacag baadil iyo xoog ku haystaan, dadka masaakiinta dhacayeen, dadka cashuur waxaas ka qaadayeen, oo haddana kasoo goostay. Dadkii kale oo ku jirana waxaa leeyahay inaa iskaga soo tagaano oo dadkii hadda in Shabaab la shaqeeya haminayeen oona isku aadin. Intaas ayaa fariin ugu dirayaa. Shaqaa xisbi aan ka tirsanahay, dadka kii amar diiday waxaasaas uu qabanayni waa ka lacag baadila dadku khasbayeen oo ka qaadayeen, dadka silacdilinayeen. Nin masaakiin oo iska jooga leeyahay intaasoo lacaga keen, waxaas macquul maaha. Shal markaa soo baxay ciidanka dowladda Soomaaliyeed waxaa iga hor yimid deegaanka Buuloburte. Marka waxaa ugu baaqayaa wixii Shabaab ku jiro inay iska soo dhiibaano oo kasoo tagaano. Si sharaf ayaa igu soo dhaweeyeen walaalahayda ciidanka dowladda Soomaaliyeed.
Ciise Isaaq Hindoy oo Al-Shabaab ay ka qafaasheen deegaanka Istanbul oo hoos taga Basro ayaana in muddo ahba halkaasi ayagoo dhalinyaro ah lagu hayay, kadib markii ay u soo wareejiyeen Buqda oo hoos timaada degmada Buulobarde, isagoona halkaasi uga soo dhuuntay isuna soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulobarde.
Anigoo yahay magacayga Ciise Isaaq oo laga soo qafaalay tuulada Istanbul oo ay soo wateen nimankaas Shabaab ah oo ay keeneen Boqda walaxaa lagu baraa iyo waxyaabo sidaas ah, oon meel ay igu xareeyeen, oona haddaan iskaga soo tagay dowladda Soomaaliya xoogga dalka aan iskugu soo dhiibay inay wax ii qabtaan. Saas aawadeed ayaan usoo baxay. Meel ayaan ku taxaabnaayay, meel xunaan ku jiray, waana kasoo badbaaday. Ilaahay wuu iga soo fakiyey. Dowladda Soomaaliya meel aada u fogeysa ayay iga horyimideen, si wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen. Ninkii allaala ninkii la khalday ambana ninkii raacay nimankaas inay iskugu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, kastaas ayaan ka codsanayaa.
Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ahna kusimaha taliyaha ururka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ciddii ka imaaneysa ururka argagixisada Al-Shabaab, lana raacayo awaamirta madaxda dalka.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo iskasoo nimanka iska soo dhiibayaasha Shabaab ah oo iska soo dhiibay Shabaab oo isku soo dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad Buuloburte, ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Buuloburte. Waxaan rabaa keliya inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Shabaab ay marar habaabinayaan, iyadoo laga duulayo baaqii iyo amarkii iyo amaameyrtii taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahayna qeybta 27aad iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalkaba iyo madaxda dalkaba, oo ahaa in la soo dhaweeyo qofkii si sharciya isku soo dhiibo oo Shabaab iska soo dhiibo, in la soo dhaweeyo. Waxaan meelo fogfog uga hortagnay markaan warbixinta rasmiga aan helnay, ugu yaraan dhowr 20 kilomitr, dhowr 20 kilomitr, mar walba mid walbaba aan kasoo badbaadinay iyagoo daba taagan oo baacsanayo labadaas Dhallinyarada ah oo Shabaab ka tirsanaa, waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay idmo hay-adihii sharciga u lahaa aan ku wareejino insha Allah, anigoo amaamiirta uga qaadanayno madaxdayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 27aad. Waxaan leeyahay Shacayb Dhaqane Cali iyo Ciise Isaaq Hindoy, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay idiin qaban doontaa haddii Ilaahay idmo si sharciya wax laydiigu qaban doonaa, si fiicana wax laydiigu qaban doonaa. Kuwii idigu horreyna ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, adukuna waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Kuwa dhimano hayse soo dhiiban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shuceyb Dhaqane Cali iyo Ciise Isaaq Hindooy oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shuceyb Dhaqane oo Al-Shabaab u shaqaynayay muddo 2 sano ah ayaa kaga biiray deegaanka Cabdi Caagweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana hoos yimaada Halgan una qaabilsanaa xisbida. Waxaana uu sheegay in uu u dulqaadan waa ururka argagixisada Al-Shabaab ee dadka deegaankaasi ay ka qaadi jireen lacaga baad ah. Waxaana uu sheegay inuu go'aansaday inuu isaga soo tago oo isu soo dhiibo ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Buulo Burde.
Anigoo Shacaab Dhaqane ah oo Shabaab la shaqeynayay 2 sane oo haddana kasoo goostay. Marka waxaa uu soo goostay dadka masaakiinta oo silacdilinayeen oo lacag baadil iyo xoog ku haystaan, dadka masaakiinta dhacayeen, dadka cashuur waxaas ka qaadayeen, oo haddana kasoo goostay. Dadkii kale oo ku jirana waxaa leeyahay inaa iskaga soo tagaano oo dadkii hadda in Shabaab la shaqeeya haminayena oona isku aadin. Intaas ayaa afariin ugu dirayaa. Shaqaa xisbi aan ka tirsanahay, dadka kii amar diiday waxaasaas uu qabanayni waa ka lacag baadila dadku khasbayeen ka qaadayeen, dadka silacdilinayeen. Nin masaakiin oo iska jooga leeyahay intaasoo lacaga keen, waxaas macquul maaha. Shal markaa soo baxay ciidanka dowladda Soomaaliyeed waxaa iga hor yimid deegaanka Buuloburte. Marka waxaa ugu baaqayaa wixii Shabaab ku jiro inay iska soo dhiibaano oo kasoo tagaano. Si sharaf ayaa igu soo dhaweeyeen walaalahayda ciidanka dowladda Soomaaliyeed.
Ciise Isaaq Hindoy oo Al-Shabaab ay ka qafaasheen deegaanka Istanbul oo hoos taga Basro ayaana in muddo ahba halkaasi ayagoo dhalinyaro ah lagu hayay, kadib markii ay u soo wareejiyeen Buqda oo hoos timaada degmada Buulo Burde, isagoona halkaasi uga soo dhuuntay isuna soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buulo Burde.
Anigoo yahay magacayga Ciise Isaaq oo laga soo qafaalay tuulada Istanbul oo ay soo wateen nimankaas Shabaab ah oo ay keeneen Boqda walaxaa lagu baraa iyo waxyaabo sidaas ah, oon meel ay igu xareeyeen, oona haddaan iskaga soo tagay dowladda Soomaaliya xoogga dalka aan iskugu soo dhiibay inay wax ii qabtaan. Saas aawadeed ayaan u soo baxay. Meel ayaan ku taxaabnaayay, meel xunaan ku jiray, waana kasoo badbaaday. Ilaahay wuu iga soo fakiyey. Dowladda Soomaaliya meel aada u fogeysa ayay iga hor yimideen, si wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen. Ninkii allaala ninkii la khalday ambana ninkii raacay nimankaas inay iskugu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya, kastaas ayaan ka codsanayaa.
Abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi ahna kusimaha taliyaha ururka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ciddii ka imaaneysa ururka argagixisada Al-Shabaab, lana raacayo awaamirta madaxda dalka.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo iska soo nimankan iska soo dhiibayaasha Shabaab ah oo iska soo dhiibay Shabaab oo isku soo dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad Buulo Burte, ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Buulo Burte. Waxaan rabaa keliya inaan ugu baaqo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Shabaab ay marar habaabinayaan, iyadoo laga duulayo Baaqii iyo amarkii iyo amaameyrtii taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyahayna qeybta 27aad iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalkaba iyo madaxda dalkaba oo ahaa in la soo dhaweeyo qofkii si sharciya isku soo dhiibo oo Shabaab iska soo dhiibo, in la soo dhaweeyo. Waxaan meelo fogfog uga hortagnay markaan warbixinta rasmiga aan helnay, ugu yaraan dhowr 20 kilomitir, dhowr 20 kilomitir, mar walba mid walbaba aan ka soo badbaadinay iyagoo daba taagan oo baacsanayo labadaas dhallinyarada ah oo Shabaab ka tirsanaa. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay idmo hay-adihii sharciga u lahaa aan ku wareejino insha Allah, anigoo amaamiirta uga qaadanayno madaxdayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qeybta 27aad. Waxaan leeyahay Shacayb Dhaqane Cali iyo Ciise Isaaq Hindoy, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay idiin qaban doontaa haddii Ilaahay idmo si sharciya wax laydiigu qaban doonaa, si fiicana wax laydiigu qaban doonaa. Kuwii idigu horreyna ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, adikuna waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Kuwa dhimino hayse soo dhiiban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.